Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Yunis Axmed Yunis ayaa maanta soo gunaanaday tababar aqoon isweydaarsi ah oo ay soo qabanqaabisay hay'adda Save the Children oo kaashanaysa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Tababarkan oo ku saabsanaa sidii loo dhaqangelin lahaa xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta ayaa loo qabtay xubno ka socda booliiska, xafiiska xeer ilaalinta qaranka iyo guddida ilaalinta xuquuqda carruurta. Tababarkan oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa lagu soo gunaanaday maanta magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadii xidhitaanka ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, madaxa hay'adda Save the Children iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada laga leeyahay tababarkan madaxa hay'adda Save the Children Cabdinaasir Cali Sahal.
Sharaf bay noo tahay inaynu maanta waxaan ka wada hadlano ee halkan laysku yimid uu yahay xeerkii xuquuqda carruurta oo muddo dheer kadib markii la ansixiyey hadda aan ka shaqaynayno fulintiisii. Inta halkan joogtaana ay tahay intii xudunta u ahayd in xeerkaasi dhaqan galo oo laga shaqaysiiyo oo caruurteenna ay helaan xuquuqaha asaasiga ah ee ay naga mudan yihiin. Aad baan ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Wasaaradda Cadaaladdaba kaalinta fiican ay ku leeyihiin. Xeerkan Save Children waxay qayb ka soo hayday kala shaqeynaysay Wasaaradda Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Cadaaladda iyo sidoo kale golaha sharci dejintaba muddo dheer. Wuxuu qaatay muddo 10 sano ku dhow in la dhammaystiro. Ugu dambeyntii, alxamdulilah, uu dhammaystirmay. Hadda waxaan ka wada hadlaynaa waa fulintii xeerkaas. Si loo fuliyana waxaa lagama maarmaan ah in xeerka laysla wada yaqaano oo qodobadiisa la fahansan yahay. Marka waxaan filayaa in garyaqaan Mubaarak saddexdii cishe ugu dambeeyey uu arrinkaasi aada u faahfaahiyey, qof walbana uu fahansan yahay xeerkaas iyo waxyaabaha uu waajibinayo si aynu u sugno xuquuqdii carruurteena. Save Children marka waxay ka mid tahay hay'adaha waddanka jooga, waxayna si dhow la shaqeysaa Wasaaradda Arrimaha Bulshada markay noqoto guud ahaan xuquuqda carruurta iyo arrimaha kale ee bulshada. Xeerkana waxa uu aada u faahfaahinayaa xuquuqaha asaasiga ee carruurtu leeyihiin ee kala duwan oo runtii aada u badan, xeerkana gudihiisa lagu arki karo. Marka runtii waxaanuun anu ku boorinayaa ugana mahadnaqayaa qaybaha kala duwan ee dowladdu in culays badan la iska saaro carruurtu, maadaama ay yihiin waxa ugu qaalisan aynu haysano, inaan xuquuqdooda sugno intii awoodeenna ah, isla markaana aynu culays badan saarno sidii loo fulin lahaa.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta kala duwan ee munaasabadan ka soo qayb galay oo ay ka mid yihiin saraakiil ka mid ah ciidamada booliiska Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, iyo sidoo kale tababarihii bixinayay kulankan.
Runtii sharaf bay noo ahayd guddi ahaan iyo wasaarad ahaanba inaanu qayb ka ahaano ama aanu qabanno tababarkan ee ku saabsan xeerka daryeelka caruurta ee la ansixiyey, xeerkaas oo wax badan ka tari doona ama ka tarayba ubadkeenna ama caruurteenna. Waanan uga mahad celinaynaa hay'adda Save the Children sida hagarla-aanta ee uga shaqeyso arrimaha caruurta iyo arrimaha daryeelka bulshadaba. Runtii boolisku waa rukun aada u muhiim ah oo xeerkanba maahee siyaabaha kale aanu uga wada shaqeynayno ee arrimaha caruurta ku saabsan. Iminka saaka waxaanu ka soo baxnay tababar kale ama maxaa la yidhahdaa la tashi aanu la yeelanay maxkamadaha iyo booliskaba sidii caruurta yaryar ee aan helin daryeel waalidnimo loo kafaalo qaadi lahaa, maadaama oo laga guurayo ama Somaliland ay u qorshaysan tahay in laga guuro systemkan xarumaha lagu daryeelo caruurta, oynu doonayno inay caruurtu la noolaadaan ama faamiliyadooda. Haddii aanu ilmahaasi aanu faamili lahaynna, sidii cid kale loogu ogaan lahaa ee ciddaa loogu ogaaday uu qarankuna uu war uga hayn lahaa, ciddaa haysana loogu taakulayn lahaa, looguna dabageli lahaa ayaabaan runtii ka soo baxnay. Marka booliska iyo maxkamadaha iyo bahda cadaaladaba ee wasiirku uu hormoodka u yahay wada shaqayn fiican baa naga dhexaysay. Wasiirka cusubna waxaan rajeynayaa insha Allah biidni illaah Inay wada shaqayntaasi naga dhexayso.
Waxaan ahaa macalinkii saddexdii cishe lasoo dhaafay facilitate gareynaya ama fudeydinayay tababarkan, oo ujeedadiisu ahayd oo keliya inay ku tababarno hay'adaha garsoorka, qareennada, bahda cadaaladda iyo biliiska inuu jiro sharci la yidhaahdo 102 oo soo baxay 22-kii oo la yidhahdo xeerka xuquuqda caruurta. Xeerkaasi wuxuu maxaa waa xeer substantive ah markiisa horeba. Ujeedada loo sameynay waxa weeye in la gaadho danta ilmaha iyo in la ilaaliyo xuquuqda caruurta, kuwa daryeelka haysta iyo kuwa aan daryeelka haysanba, hadday waalidka tahay iyo haddii caruurta maaragtay la tuuro ama aan la garanayn cidda dhashay foster careka u baahan ay tahay. Sidaad ka warqabtaan, dalkeenu wuxuu leeyahay xarumo caruurta aan daryeelka waalid haysan iyo caruurta darbi jiifkaaba lagu daryeelo oo hoos yimaada wasaaradda shaqogelinta.
Horta aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa wasaaradda shaqogelinta iyo Save the Children iyo wasaaradda cadaaladda oo soo diyaariyey barnaamijkan lagu baranayo xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta, xeer lambar 102 oo soo baxay sanadkii 2022. Xeerkani waa xeer muhiim u ah sidii aynu u daryeeli lahayn caruurteenna yaryar, kuwa soo socda insha Allah iyo kuwa hadda aynu gacanta ku haynaba, sidii aynu u daryeeli lahayn xuquuqdooda meel saaraya. Cidda la raba inay ka shaqaysaana waa inteennan meesha wada joogta.
Waxa weeyaan xaqiiqdii in la daryeelo caruurta. Caruurtu waa mustaqbalkii dalka, ubadku waa mustaqbalkii dalka, weliba siiba kuwa aan haysanin daryeel waalid in la daryeelo. Waxaa kulley hadda carabka ku dhiftay xiriiriyo in uu la diyaariyey xabsigii caruurta dembiga gasha ee la geyn jiray ee Mijacaseeye. Run ahaantii waxa weeyaan ilmuhu kolkuu dembi galo, boolisku soo gudbiye, ee maxkamaddii la keenay, xukun ku dhaco, inuu ilmihii sidii uun kolkuu xukunka dhammaystay isagoo sidii uuna inuu soo noqdo waxba faa'iida lama gaadhin. Laakiin marka ilmihii intii xukun qabtay ee dembi ku caddaaday uu xidhnaa, inuu ilmihii helo xuquuq waxbarasho, caafimaad iyo daryeel inuu helo. Runaantii arrintaasi waa arrin aad iyo aada u muhiima.
Qeyb weyn bay wasaaraddu ka ahayd abuuritaanka iyo dhisidda xeerkan, ilaa markii la ansixiyey kasoko in la daafuray oo loo qabtay daafur ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan daneeyayaasha kala duwan iyo ma taqaannaa cid kasta oo support ku lahayd ma taqaannaa muddadii dheeraa ee xeerku socday. Annagoo kaashanayno aad iyo aada uga mahad celinay hay'adda Save the Children in xeerkan implementation strategy ama qorshihii lagu fulinayey la dhammaystiray. Haddana sidoo kale iyadoo waajibaadka xeerku ina saare aynu gudanayno, la abuuray guddidii ilaalinta xuquuqda caruurta, la dabadeed la daafuray guddidii, sidoo kale loo sameeyey TOR koogii ama waajibaadkoogii shaqo ay ku shaqayn lahaayeen, ay iska doorteen guddoomiye iyo ma taqaannaa nidaamkii ay u shaqayn lahaayeen. Inaynu haddana maanta aynu u joogno innagoo waxaasoo dhan ay ahayd waajibaad uu xeerku ina saaray aynu fulinaynay, inaynu maanta u joognayn daneeyayaashii kale, ama xeer ilaalintii ha noqoto ama booliskii ha noqoto, inaynu tababar guud oo laiskula fahmayo muddo 3 cisho ah halkan aynu ku qaadano, aad iyo aad bay farxad iyo sharaf noogu tahay. Waananu uga mahad celinaa Save the Children. Save the Children waa saaxiib dhow oo wasaaradda ah oo wax badan kala shaqaysa, hadday noqoto social protectionka iyo child protectionkana. Waxay ka dhigan tahay in dadaaladii ay hore ula waday wasaaradda ay hore usii socdaan. Xeerkani waajibaadyo fara badan buu ayuu wasaaradda ku waajibinayaa. Sidoo kale waxaa iyadna wax lagu farxa ah in hagayaal fara badan oo xeerkan uun ah ay hadda wasaaraddu gacanta ku hayso.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadani soo gunaanaday wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Yunis Axmed Yunis.
Farxad bay noo tahay xidhitaankii inaan ka soo qayb galno barnaamijkan qiimaha badan leh ee xeerka ilaalinta caruurta, tababarka saddexda cisho socday. Marka farxad bay mar labaad iyo mar saddexaad noo tahay. Ahmiyad weyn buu wasaaradda u leeyahay, ahmiyad weyn buu qaranka u leeyahay, ahmiyad wuxuu leeyahay nolosheena oo dhan buu leeyahay. Marka caruurtu waxa weeye iftiinkii iyo aayihii qaranku leeyahay. Marka maalgeliyaasha iyo martida inay barnaamijka qeyb ka yihiin farxad bay wasaarad ahaan noo tahay. Waxaa annaga wasaar ahaan naga go-an inaanu soo dhaweyno dhammaan daneeyaasha caruurta, aan soo dhaweyno oon la shaqeyno wasaarad ahaan. Wasaaradda xubin bay ku leedahay. Marka aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan kaleanu xukuumad ahaan ballan qaadaynaa inaanu ka shaqeyno oo aanu diyaarino xeerarkii iyo garsoor caruurta iyo xabsiyo u gaara caruurta lagu dhaqan celiyo. Marka xadhigu sidiisa waa dhaqan celin, ciqaab maaha, oo in taa la ogaado booliisku iyo asluubtuba ku ciidamada kuwa soo xidhay iyo kuwa hayaaba ku baraarugsanaadaan. Kolley macalinku waa ku bixiyey tababarkii. Marka caruurta la xidhayana si asluubeysan oo degan oo lexjecel ku jirto loo qabto, loo xidho. Marka asluubta haysana la hayo oo si wanaagsan loo hayo. Inuu xadhigu ka dareen noqdo ma doonayno. Caruurta marka la xidho waxaan doonaynaa inuu dhaqan celin iyo wanaag kala soo kulmo. Laakiin haddii dhibaatada imika taala ina yaroo ilmo yaroo ciyaala 15 jir, 16 jir ah, qof dembiyo waaweyn oo dil oo kale ah ama kiisas waaweyn oo kale ah lala xidhaya, markaa taa qudheeda carqalad bay ku keenaysaa caruurta. Marka dee kolley tababarka waa ku qaadateen, macallin weyn oo waayo arago in badan xuquuqa insaan ka shaqaynayay ayaa tababarka bixinaya oo u mahadnaqaynaa. Wax mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaya dadka soo qabanqaabiyey ee maalgeliyey ee wasaaradda qeyb ka tahay arrimaha bulshada, shaqogelintu iyo departmentka caruurta qaabilsan iyo dhammaan dadka daneeyaasha. Marka walaalayaal.
Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.